Karaa caawa waa ogahay dhaqaale ururinaan galay, owlaan galay, taasaa keentay maanta inaanan dhahaynin qofna shilin ii dhiib anoo la i aaminayo. Maanta haddaan dhaho koontan furay, soo shuba Soomaaliya, waa la ii dhiibaya, laakiin meeshii wax lagu darsanayo ani waa ku darsanaa bes. Laakiin aadanaa lacag macnihi ururiye ama qabtay adduunka la idhihi maayo, because waan ogahay mid aan waxba dhiibinaha hadhowdii wuxuu ku dhahayaa wuu cunay, waa u dhiibay, been bay sheegayaan. Marka ma aaminsani Digil aw Mirifle iyo Biyomaal iyo Hintire oo gobonnimo doonaya in ma arkayse sidii Laasacaanood ama reer Puntland dhaqaalaha ay u fureen niyada macnihii malaayiin ay soo shubeen. Oo ku salaamaya insha Allahu tacaala walaalkaa isagaa waanu salaamaynaa biidni Illaahi baari. Waa walaal u dhashay beesha Biyomaal oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ma arkayse macnihii ilaan aniga ma og tahay waa waxaan waa muddan kusoo dhex jiray. Walaalkaasi ayaa ugu dambayn doona ila tahay. Jugjug soo dhow.
Waa ku salaamaya Aadano, adiga iyo dhammaan Soomaalida, dhalinyarada runtii aabu soo kacdayna gacan dhirir badanaan u haatinaa insha Allahu tacaala. Baadil salaan, sida hore u sheegtay waaye sheega dee ayaan weli ku jirnaaye. Waxaa tiri howlgalo qorshaysanaa dhici doona. Habeen hore waxay aheeday ii sheeg Afgooye, aawan waxaa lasoo warinayaa Xamar in oo la yidhi ciidamaha howlgal galayin oo nisaa ah. Kadibna hadda waxaa la waayaa la yidhi nin la yidhaahdo Yaasiin Cali Gacal oo la yidhi maanaa waa la afduubtay, gurigiisa laga afduubtay. Marka bug
Ku dar xalayna nin sarkaal ah gurigiisi jungal ayaa loo dhacay, saddex nin baa u dhacday. Ma arkayse macnihii dowladda Soomaaliya ka socda, isagana waa sarkaal. Gudaha markay u dhaceen baa waxay dhaheen islaanta isku aad aan shaqo kaa qabanay, xaaskiisa oo la jiifo. Markaasaa marka markuu dhinac u baxay baskooladuu la soo baxay, ma arkayse bambay usoo taraarixiyeen, dhan buu uga wareegtay, hal qofuu ka dilay, way carareen. Hadda waxaa la leeyahay ninkii naagtiisii la rabay in gurigiisa lagu kufsado isagaa lasoo xiro. Ku soco, waana sarkaal.
Ha, marka waxa waaye dhibka meesha taagin waxa waaye meel loo raaco male. Diiniyan haddii la raacana sharciga waa qaldan yahay, sharciga la degsadana laguma socdo. Marka Ilaahay aan leenahay, laakiin aniga arrinta hadda aad sheegaysa ba aad aga qoslaayay oo ninka oo oomada madaxa loogu shubo. Marka waxaa la yidhi
Kadib seela yeelee waay.
Laba jeer u khasaara baqiilka, laba jeer waxaa maqli jiray.
Horta halkodhagaasaan ku dhejinay wixii marka ma dhiibayaan marka hore iyagoo lagu difaacay, laakiin marka dambe marka laga seelo weele.
Haa, maya, baqiilka laba jeer uu khasaara ee waa maamaha oo reer may ah. Shay oo qaali ah oo nadiif adoo ujeeda ayaa shay maala yacni intii lagu keeno aa lacag ka bixinaysaa, saacado kadibna shaygii uu dhamaanaya. Waxaa laga yaabaa lacagtii saddex jibaarkeeda inay kaa baxdo, welina aadan wixii raadinaysa aadan helin. Marka baqiilka laba jeer uu khasaara macnaheedu waxay tahay asagoo lacag hayso hotel jiifin karo ayaa naftiisu ku hasiday, walaalkiisu ku hasiday, waxooduu qaatay oo waa la ambabiyo, waa la sabootiyey. Khasaaro waaye, laba meelba khasaaro waaye. Wixii daduu soo siiyey haddana gurigii kusoo noqday. Marka taas horta mayga ashar inay ugu filnaataa la rabay, laakiin waxaan rabnay haddaanu nahay reeraha kasoo jeedo Danwadaag, khaasatan Jareer Weyne iyo Digil aw Mirifle, dadka oo waxooda lagu fadhiyo lagu dirirana maanta annaga aan nahay. Shalay dadka waddankan wax ka bedelay ama loogu yimid oo dadka soo dhaweeyey oo dadka la sheergareeyaan nahay. Marka maanta waxaan rabi lahaa wax meeshana dhigay waa hogaan xumadii, in laisu tago odayaashii iyo bal deegaanadii iyo dadka qurbaha soo jiro khaasatan, in laisu tago oo sidii Dhulbahanta maanta in lagu daydo dad oo macalimiin waaye. Marka waddankan in la badbaadiyo sida adi aa sheegtay waa macquul. Qof hadduusan dhaqaale haysanin ma kibri karo, laakiin qofka hadduu dhaqaale haysto runtii niyow isbedel weyn baa jiro. Sababta tahay haddaad suuq maanta lacag la gashid iyo haddaad lacag la-aan aad suuqa gashid, adiga socodkaagaba iska mid ahaynba. Marka in oo maanta la yidhaahdo soo bax.
ii sheeg, Lafta Gareen uu soo dhaqaaqo, odayaashii waxbay ka sugaayeen, waxna ma hayo, wax ma hayona kama yeeli karaan. Marka niga waxaan dhihi lahaa arrinkaas waa macquul. Dhaqaale dar inuu meesha u joogo waa arrin la qaadan karo, waa arrin soconayso. Contributionkaas haddii la bilaabo, waxaan u malaynayaa bilowga waxa waaye meed waxaa la yidhi ninkiisa duugto ama ninkiisa mara saaro. Haddii la yidhahdo walaalkaa oo u dhintay ama aabahaada oo u dhintay ama wiilkaadaa dhintay, adaa mara saaraayo.
Aniga Jugjug Jugjug aniga Jugjug meeshaada joogow, Jugjug meeshaada joogow, ma aaminsani Digil aw Mirifle ma arkayse inuu dhaqaalo dhiibayo shacabkiisi.
Marka annaga inaan bilaabno.
Way ka dhimanayaan, waana laga dhacayaa. Sababta taa macnihii waxaan saas u leeyahay, waxaa ugu dhow maalqabeennada ugu badan Soomaaliya waa iyaga, meel walbay ka ganacsadaan. Xamar keliya tusaale haddaan ku soo qaadanno, imise idaacadooda ka furan oo brobagando u samaynaya Hawiye?
Waa badanta.
Lacagaha ku baxay inay kula yartahay may kula tahay?
Lacag badanaa ku baxdo.
Okay.
Oo weliba lacagta Soomaaliya ay leedahay ah.
Okay, aaway idaacadaha Digil aw Mirifle ay leeyihiin oo qadiyadooda ka hadlaaya, dulmiga lagu haaya ka hadlaaya, oo dal iyo dibad telefishinada ay maalgashadeen? Aaway? Ilaan warbaahintu waa awoodda afraad ee adduunka. Aaway? Marka dad intaasi kari waaye, maad ii sheegaysaa 70,000 oo askari oo la dhisay, saanadooda, dabajoogooda, dawooyinkooda, dhaawacyadooda, ma arkaysa, shidaalkooda, adduunkooda, technologyga loo baahan yahay adduunka horu maray way bixinayaan deg deg, miyaad ii sheegaysaa?
Niyow aniga waa taan sheekadii ku wadaye, meed ninkiisa mara saartee. Annagii haddaan isu hilqaano oo contributionka oo odayaalka ama dhalinyarada ay horboodaan oo bilaabaan, waxaa laga yaabaa Soomaalinimo darsadaan.
Maya, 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 way ballan qaadayaan, way istaagayaan, waa dhiiba way dhahayaan, laakiin ma bixinayaan, ma joogtaynayaan, no.
Marka in la bilaabo oo runtii maya, in la bilaabo horta, in loo bilaabo, haddii loo bilaabo, waxaan leenahay go ahead.
Sida Daaroodka maahan.
Nin allaala ninkaan u aragno inuu hogaami yahay. Sababta tahay waxaa Soomaalidu waxay tirahdaa uurjiif habartiisuu ku gowracan yahay. Annaga hadduuna nahay dadka webiyada, ninka maanta ugu aragtida dheer aan ku gowracanna. Marka waxaan rabi lahaa, beryahan waxaa soo noqday hadda Axmed Madoobe hadal uu dhahay waagii Farmaajo, uu yidhi dowlad yar baan ahay, meesheedaan jooga, idaan doonaan aan heshiis la gali, idaan dhaqaale ka helayaan hoos tagaya. Marka maanta hadalkaasi waa hadal fiican, sababta tahay meel alle meeshaan danteeda aan ku arko aan dhaqaale ka heli karaa aan heshiis la soo galaa. Dhulbeeraad baan haysanaa, webiyaalaan haysanaa, wax Soomaalida kale Ilaahay aan ku manaysanin baa nagu manaysay. Dalkeena buurar male, dalkeena webiyuu leeyahay, buurar iyo dhagaxaan ma lahan. Dhagax hal qod haddii la yidhahdo Soomaaliya hal meel laga helaya.
Ha, laakiin dhulkaaga adoo jooga
Turdha meel la yidhahdo, turdha meel la yidhahda laga helaya.
wadaniyaa taa inta lagu dhahay ayaa dhulkaaga heshiis dadka duulaan kugu ah isla Soomaalida ay dowlado kale kala soo gelayaan, adna wicilo Etoobiyaana tahay, ka war.
Niyow, taa horta waxa waaye in laga hadlo way u baahan tahay, laakiin dargi ka hadli lahaa waxaad u malaysaa annaga dhanba inaan aamusnayo oo isleenahay Cabdicasiis, Cabdicasiis, Cabdicasiis aan leenahay. Cabdicasiis kumanaan kum oo Cabdicasiis ka qadiyad sareysaa joogto, laakiin ay rabaan in la garab istaago oo go ahead la siiyo oo green light loo shido. Marka aniga waxaan aaminsanahay sida adiga aad sheegayso waa runta, dhaqaale ma bixiyaan, way gacan adag yihiin, way lah jecel badan yihiin. Marka laakiin waxaa la rabaa in ay ka daydaan war dadkii ka xoreeyay inay ka daydaan aa la rabaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddii maalgelin inta loo istaago ama aniga naftadeeda ay ka mid tahay u istaagno oo waddankaasi aan maalgashano oo anaga aan waxan oo Hawiye iyo Daaro soo dhadhoobeen aan diidno, wallaahi waxaan u malaynayaa 4 sano ama 3 sano gudahooda nin kasta qarashkii ku baahi ka badan oo heli doonaa, dowladnimadana waa heli doonaa.
Ha, laakiin dhibaatada ku haystaa waxaa weeye macnihii wax ma dhiibayaan dadkii. Tusaale, dadka raba inay kursiga qabtaanna yacni dadka way siraayaan. Tusaale, Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur, qaar baa way la soo hadleen, waxay ugu dhaheen Sheekh Mukhtaar macalinka lugeeyo guri dabaq oo afar biyaano Xamar ka dhistay Jasiira, haddana ma arkaysa macnihii isagii walaalkiis hadda Kenya ayay gurye ka dhisanayaan, sow ma ogid? Ani waa ogahay aan dhahay, laakiin anaa ii sheegtaan ma ahan.
Maxaa yeelay ninka walaalkay hadduu wax qabsanaayo inaan ma arkaysa macnihii ku farxo ma ahane, inaan macnihii ka xumaado ma ahanaan dhahay. Haddii ma arkaysa macnihii uu wax qabsanayo waa okay, dadkuu siraayaa madaxweynimadiina wuu rabaa, ma arkaysa dadkii haddana macnihii hantidiisii Kenya gelinayo oo shalay uu dhahayay macnihii bangiyadeeda hala dhaco, ma arkaysa markuu Shabaab ka tirsanaa hala gubo uu dhahay. Hadda waxaan dhahay ma arkaysa macnihii ma sheeg sheegaynayaan dhahay, idinku in la sheeg sheega ma rabtaan. Roobo waa guryo dhistay, macnihii xajkii lacagtii dhacay, inaan dhahna ma rabtaan. Macnihii macalina siyaasiyiintii dhan waa saas, macnihii kii mid kasta macnihii deegaankii inuu lacag geliyo ma rabo, dadkiina inuu mataluu rabaa uu ka macaasho, saasay kuleeyihin. Marka siyaasigii lacag ma dhiibaayo, shacabkii lacag ma dhiibaayaan, see marka?
Horta aadanow, meesha horta Soomaali maxay u dhismi laadahay? Horta in laisweydiiyaa la rabaa. Soomaali horta maxay u dhismi laadahay? Soomaali maxay isu fahmi laadahay? Soomaali 30 sano maxay isu dawareeganaysaa ayadoo afka laga sheeganayo in la yahay 100% muslim? Maxaa ay u suurageli laadahay? Ani aragtideydii waana sababeynaa, laba meel ayaan ka fiiriyey, labadaas meel ayaana asal u ah. Sababtay tahay diinta islaamkaan ka been sheegnay, waxaan aaga been sheegnay Suuratul Baqray ku jirtaa laysal beri. War haddaad jeceshahay iimaan kaamil aad leedahay, waxaad jeceshahay walaalkaa la jecelaw. Inaan aayaddaasaan beeninay oo maanta waxa qofka uu neceb yahay kuu quura, hataa magac fiican fiiri, nina ku leeyahay eelahay xun baa tahay, waa tuugsanaysaa. Bal kelmadaasay fiiri, war magacayga aniga oo jugjug meeshaada joog anoo raalli keene iguma yeeri karto, iska dhaaf inay ahayd diinta islaamka ay ogol, waa la garab mare. Meeshaas kufrigaan ka tilmaami karaa inkastoo aan ulumeen. Meeshii kale waxay tahay maanta waddanaad joogtaa, adi maanta waddanaad joogtaa, Soomaali dhan wadamaday joogaan. Maanta Kenya nin wasiir Kenya ama madaxweyne Kenyaan ah ama Tanzanian ah Kenyana guri kama dhiso. Ninkii Tanzaniyaanka inuu Kenya imaadana guri kama dhiso, kii Kenyaanka intuu Kenya ka tago waddan kale guri kama dhisto. Laakiin waxaa laga yaabaa Kenya afarteeda gees inuu guri ka gato oo guri ka dhisto laga yaabo wadanka dhexdiisa, laakiin wadanka banaankiisa qof aan Soomaali ahayn, wadankiisa ahayn inuu maalgashanayo Soomaali keliya laga haya. Meeshaasna waxaa iga cad, waa maadadii labaad oo aan sababayna, waxaa iga cad inuusan jirin wax wadani ah oo macnaha talada wadanka qabanayo. Wax wadani ma jiro. Haddii wadani jiro wadanka gudihiisu wax ka dhisan lahaa ama wadankuu dhisi lahaa. Wadankiisana ma dhiso, wadanka gudihiisana wax kama dhiso, banaankuu aadina wax alaal wuxuu xado banaankuu aadina. Sababta tahay xalaal maaha, waana berina waana hisaabaa loo qaadan doonaa. Ani iga qor, wax alaal wixii banaanka lala aaday beri waxaa loo qaadan doonaa, hisaabaa loogu dhufan doonaa, hisaabana loo qaadan doonaa.
Aad
Hoolihii Soomaali laheedo oo beri Soomaali ka faa'iidi laheedo banaankuu geeyey. Meeshaasna waxaa ka cad inuusan wax wadani ah meeshan jirin oo waddankan uu yahay waddan la kala boowaayo.
aad
Marka ayaga daaleen oo waddankii ay ka daaleen, boobkiisa iyo dhaciisa ay ka daaleen, maanta waxay keenayeen ay leeyihiin diimo badanaan rabnaa in waddanka lagu faafiyo oo macnaha nin walba diintiisa ku aabudo. War anigoo waddanka kula dhashay, anigoo Abgaal anaa dhalay, Abgaal anaa dhalay, anaa dhalay Abgaal, kitaabna waa umara, anaa abtigiisa ah, anuu idiidan yahay gaaluu u sujuuda, anuu idiidan yahay gardaru xamar iiga xere, gaaluu ogol yahay, 24-ka saa uu ag taagan yahay. War wadaninimada aawe, war islaamnimadii aawe, war darisnimadii aawe, war dhaqankii suubanaa Soomaalidii aawe? Warka wadani meeshan ma taalo, wadannimo ma la rabaa? Nanka wadaniga ah sidii dhiiggiisii iyo dadkiisii iyo dhulkiisa loo barayso waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay shisheeye kaalkaal.
aad
Wallaahi oo billahi taala dhexgal fiiri ulumada lugayso dhexgal. Ninka ugu horeeyo la bireey nin rahweyn waay. Ninka ugu horeeyo la bireey ulumada lugayso nin rahweyn waay. Dhan kastoo dawlad hadday noqoto, haddii oo ulumada lugayso noqoto, haddii maamul goboleed noqoto, dhan kasta hadday noqoto, qofka maanta ka dhibaataysan waa dad degila. Maxaa yeelay dadka soomaalinimada loo kaadsadana waa iyaga. Aawa haddii la yidhaahdo waddanka hala difaaco, dadka ugu badanoo maanta oo shafka u dhigana ama xabadka u dhigana waa ayaga. Haddii la yidhahdo qaaran hala aruuriyo, dadka ugu badan oo qaaranka laga aruurina waa ayaga.
Waa intaasoo dhib haddaa qabtaan, daqiiqadda ugu dambaysa walaalayaalow cunsuriyad joogtaa qabtaane maa gooni isaga baxdaan, meeshaa ku dhibtoota waa la isaga tagaa, dadkan maa kala miirantaan, maxaa idinku nabay?
Maxay haddana waddanka horta waxyaabo badanaa jiro oo nana tusayo inaan waddanka ka dhammaano.
Waddanka haddaan ka baxno, wallahi nagama dambeeyaane, wayna kasoo tegaayeen. Wallahi billahi taala, waddanka inaan ka tagnay ayna farayno uqdadaas iyo unsurigaas iyo in taladana naga fogeeyo, waxay natusaysaa inaan waddanka ka tagno. Waddankana kama tagayno, sababtay tahay annagaana nagu yimid, annagaana waddanka iskale, annagaana u damqanayno. Sababtay tahay waxa ayaga sameeyaan waxaan u samayn la'nahay, dareenkeenaana siin la'yahay inaan gurigeena gubno, una gurigeena qof ku dilno ayaan diidanahay. Tusaalaan ku siinaa, Hawiye ahaa ama Daarood ahaa, qof allaala qofka maanta dibidda soo aaday, magac Daaroodna kuma soo aadin, magac Habiyna kumuusan soo dhoofin. Magac uu soo dhoofay maxaa waaye? Inuu sheegto, ii sheeg, Goweeye ama Jareerweyne ama Rahaweyn, intaasaa ugu qoran. Waxa uu ku soo dhoofo waa intaa. Laakiin markii waddankaa imaadano, baasaboorradooda wallahi haddii la baaro lagama helaa. Abgaalaan ahay, Habargidiraan ahay iyo hebelaan ahay, wallahi inaasaan laga helaynin. Sababta tahay hadday laandheer yihiin, magacood maxay usoo dhoofi waayeen? Marka insha Allahu tacaala maalinteeda ay imaanaysaa, waanu dadaalaynaa, waxbaana ku bedelaynaa, waanu is aruursanaynaa. Ilaahay iyo diinta Ilaahay rasuulka alayhi salatu salaam noogu soo dhiibana waa kaashanaynaa. Laakiin inta ayaga waxay jecel yihiin annaga ay nala jeclaadaan, maalintaasaan qiraynaa inaa islaam yihiin. Laakiin intay waxay jecel yihiin ayaga isu jeceloo annaga ayna necab yihiinna, waxaan qiraynaa wallahi inaanan salaad dabadooda aan salaad ka tukanayn, wallahi salaadna kama xirto wallahi. Sababta taa iimaankoodaba kaamil maaha. Habar Gidiraab ugu roonba, Abgaali Habar Gidiraab, Habar Gidiraab ugu roonba. Subaxnimadii ay iska dileen Sheekh Baqalsoon, subaxnimo ayba dileen. Sababta tahay dhibkoodu sheegay, subaxnimo ay iska dileen. Marka Ilaahay Allahna aafiyo ummadda Soomaaliyeedna. Wadaninimada ku jirto waa dad yar oo dad maxaa ah ay dad maaya waa jiraan, laakiin waa dad yar. Marka waxaan isleenahay bal dhalinyarada social media hadda aan ku wada jirno, war haddaad magacayga Jugjug meeshaad joog, Facebookan ku jira, wax kastoo la isticmaalo waa ku jira. Dhalinyarada waa na soo qaban karaan, gobolkan jooga abaabul ku samayn karaa aniga, laakiin lacag ma qaaday. Waa kugu raacsana inaadan lacag qabanin. Sababta tahay hadda ka hor ay soo martay qaarana aruurinay, nimaan shilin nagu darsanin ayaa maalin kasta kursiga noo fadhiya, uu leeyahay xisaabkeena shilin kuguma jiro meesha, waxna kuma darsado, buugana asagaa noo hayo. War lacagka keen haddaad tirahdo, waxaad leeyahay hal maraan isugu bixina, asaana qaaranka duminayo. Sababta tahay xisaabtaana badane, asagana inta laga raba aa ku badane, markaasuu diidaya in lacagtuu bixiyo. Marka lacagna ma aruurinayo, laakiin dadka lacagta aruuriya waa la shaqayn karaa. Marka dhalinyaradan bogaadina, odayaashii waxaan leenahay majaraha noo haya, siyaasigii daacadda annaga banaanka taagan oo sheegi karna. Cunsuriyad wax dhiman male, haddii balooni ahayd, haddii siyaasad ahayd, haddii ii sheeg dhul ahaa, dhan kasta, dowladnimo, muwaadinnimo, ulumanimo, hataa ulumanimo. Ma Sheekh Ali Wajiisa maanta ma nin Raxweyne ka ilmo badan, 24-ka sano beeshaasuu taagan yahay. Ma amiirmuminiin ama saan u dhaqmi karaa waddanka 24-ka sano masaakiinta la dilaayo, la laynayo? Marka waxaan leenahay dhalinyarada hala ko'o, hala istaago. Odayaasha nagu matela social media nagula jiro oo dhibkana la qaybsanaan, waxaan dhihi lahayn, waayo maamulka ama la rabo lacag in la sameeyo, adduun weynaha wax laisku dila waa lacag, in loo sameeyo ii sheeg nidaam oo sharci ah oosan beri haddii ninka uu kala sameeyo laga qaado.
Aad
Taasna waxaan leeyahay aan is aruursano. Weli khaasatan waxaan leeyahay jaaliyadda maanta joogto Jarmalka oo matasho dhalinyarada Digil oo Mirifle, ayagana waa bogaadin lahaa inay laamo badan sameeyaan, sidii biyaha meesha godkaa isugu aruuro, laakiin gobol walba in laamo loo sameeyo aadan rabi lahaa.
aad buu u mahadsan yahay Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaa halkaasi ku eg barnaamijkii hadda. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala.